Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon saaxiibada inagu xidhanow, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Somaliland oo malaayiin doolar ku faraqaysa dalal shisheeye xilli abaar baahsan gudaha ka jirto. Guddiga maamulka ee sanduuqa horumarinta Afrika ayaa ansixiyey lacag dhan 4.3 malyan oo lagu taageerayo horumarinta tirakoobka Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo codsi la xiriira abaaraha u dirtay Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saardhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si aad warbixinadii ugu dambeeyey aad saaxiibayaal u heshaan, commentiga aad inoogu reebtaan qodobka iyo xiise geliya hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaynu ku bilowna saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, Somaliland ayaa malaayiin doolar ku faraqaysa dalal shisheeye xilli ay abaaraha baahsan ay gudaha ka jiraan oo guri walba saameeyey. Ninka lagu magacaabo Given waa ninkii baarlamaanka Ingiriiska dooda geeye ahayd Somaliland in la aqoonsado 10,000 oo qof oo ay u qoreen amaba fariimo ay u qoreen wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, balse aqoonsiga Somaliland Ingiriiska waxay kusoo jawaabtay keliya in aqoonsiga Somaliland uu yaalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulka Somaliland waxay u aqoondeeyeen aqoonsi raadinta 3 milyan oo dollar oo miisaaniyadii ugu dambeysay ee golaha wakiilada ee Somaliland loo ogolaaday, taas oo aan galaas biyaa laga siin dadka shacabka ay abaaruhu saameynayaan. Saaxiibayaal, dhaqaalahaasi waxaa ka faa'iiday wiilka reer Ingiriis ee friidka ah ee yaqaana halka cuntadu ay ka jirto. Intii uuna geyn dooda baarlamaanka Ingiriiska waxaa ku bacay lacago badan oo qaabo badan lagu siiyey si loogu qanciyo inuu dooda geeyo baarlamaanka. Saaka uu Hargeysa jooga waxa uu ku yimid dhaqaale, waxaana la siiyey hadyado iyo dhaqaale kale. Xildhibaan Indhe Indhe waxa uu ka mid yahay dadka sida aadka baraha bulshada looga yaqaana, halhaysyadiisuna ay caan baxeen, isagoo ninkaasi raaligelinaya abaalkii uu u galayna sida uu sheegay u gudaya. Waxa uu tilmaamay in uu ka istaahila ninkaasi inuu siiyo gabar. Haddaba miyaynu isku diinnahay ninkaas? Waa su-aal u baahan jawaab. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo koobi doonaa laba su-aalood oo ah in la isweydiiyo ama qof walba uu isweydiiyo. Haddii aad mid kale inoo hayso, qaybta faallada inoogu reeb insha Allah. Qodobka koowaad, maadaama Somaliland ayna ku taagnayn muddadii 30-ka sano ahayd waddadii saxda ahayd ay ku heli lahayd, waxay doonayaan Ingiriiska iyo Maraykanka oo aad u shukaaminaya 30-kaasi sano inay mar walba ku lahaayeen aqoonsi idinma hayno. Maxay tahay sababta dadkaas Soomaaliyeed loo lugoynayo, nacabka iyo xaasidnimadana loogu beeraya mar walba, iyaga oo madaxda Somaliland ay maanka ku hayaan inaysan sidaasi aqoonsi ku helayn? Dhaqaalaha loo qoondeeyey wiilkaasi Ingiriiska ee ku faahikihaysanaya islamarkaana Guinea-Bissau, Benin iyo Burkina Faso loogu dalxiisayo, bulshadii dhaqaalaha lahaydna gaajiya darxumo Hargeysa la dhooban yihiin. Haddaba waa maxay waxa ay kaloo ay kasii logoynayaan bulshadaasi? Dhalinyarada xilligan ee weliba saameynta lihi waxay doodgeliyaan oo ay weliba natiijo ka keenaan arrimo badan oo ay dareenkooda ku muujinayaan baraha bulshada, waxayse ka masuugaan arrimo kale ee xaqiiqda cad dul hoganaya oo ay runta ka sheegto gabadha aqoon-yahanada Hargeysa kuna le sheegtay inuu aqoonsigu uusan oolin Taiwan ee uu yaalo magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dhinaca kale saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wiilkii lacagta badan ka cunay Somaliland, lacagtaasoo cadadeeda ilaa hadda aanan u hayn qiyaas saxa, balse lagu sheegay lacag gaaraysa 1 malyan, si uu keliya uu geeya halkaasi aqoonsiga Somaliland, isagoo la socda inaysan halkaasi aqoonsi u oolin, balse uu lacagtaasi qaab uu u cuna u raadsaday. Sida xoguhu tilmaamayaan, kulankan waxaa looga hadlay arrimo badan, balse arrinta ugu weyn ayaa waxa ay ahayd inay uga mahadceliyaan Somaliland aqoonsigii uu sheegay in uu u geeyey baarlamaanka Ingiriiska, balse taasi waxay noqotay waxba kama jiraan, maadaama dowladda Ingiriiska ay si toos ah ugu sheegeen in aqoonsiguu yaalo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa xusid mudan saaxiibayaal, maalinkii wararkaasi ay soo baxeen in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu khadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee UK, isagoo oo si toosa ugu sheegay.
In ay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya. Muuse Biixi oo ka hadlaya kulankaasi ayaa tilmaamay oo sheegay in ay ku dhiiradaan baarlamaanka golayaasha kale ee dowladaha kale in Somaliland la geeyo aqoonsigeeda meel walba, sibuu yidhi beesha caalamkaan uga helno qoondadeenna. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale dalbaday amaba ka dalbaday dowladda UK inay ballaariso xafiiska ay ku leedahay caasimada Hargeysa, sibuu yidhi loo helo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ma waysan Hargeysa amaba dowladda Somalilandba Hargeysa ku lahayn xafiisyo adeegyo bulsho dhammaystiran bixiya? Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga maamulka ee Sanduuqa Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey lacag dhan 4.3 milyan oo doolar oo lagu taageerayo horumarinta tirakoobka Soomaaliya. Guddiga Sanduuqa Horumarinta Afrika oo ah daaqada tanaasulka ee kooxda Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ogolaaday deeqda 14-kii Februari. Mashruuca taageeridda horumarinta tirakoobka ee Soomaaliya ayaa ka koobnaan doona bixinta kaalmo farsamo iyo tababaridda shaqaalaha xafiiska tirakoobka qaranka Soomaaliya iyo waaxaha tirakoobka Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland ee Soomaaliya. Ilaa 90 shaqaale ayaa la heli doonaa tababar ku saabsan xog ururinta, isbarbardhigidda, falanqaynta iyo faaqidaada xogta tirakoobka. Howlaha kale ee mashruuca waxaa ka mid ah soo saaridda buuggacmeed iyo tilmaamo la jaanqaadaya habka caalamiga ah ee xogta loo xareeyo. Waxaa kaloo ay dhisi doonaan ama horumarin doonaan tasiilaadka ICT ee xafiiska qaranka ee tirakoobka iyo waaxaha tirakoobka ee dowlad goboleedyada ka faa'iidaysanaya. Mashruucu waxa uu qeyb ka yahay qorshaha dib loogu dhisiyo awoodaha hay-adda dowladda Soomaaliya ee ku wiiqmay dhowrkii sane ee colaadaha. Maqnaanshiyaha xog dhaqaale iyo bulsho oo hufnaan ayaa caqabad ku noqotay qorshaha iyo xanibaadda maalgashiga dalka. Ujeedadu waa in si weyn looga faa'iidaysto tirakoobka, gaar ahaan dejinta siyaasadda, qorshaynta, go'aan qaadashada, kormeerka iyo qiimeynta. Tani waxay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee dalka iyo istiraatiijiyadda qaranka Soomaaliya ee horumarinta tirakoobka. Mashruuca taageerada horumarinta tirakoobka ee Soomaaliya waxa uu la socdaa dadaalada kobcinta awood xisaabeedka ee Bangiga Horumarinta Afrika ee dalalka xubnaha ka ah gobolka, waxauna la jaanqaadayaa istiraatiijiyadda kooxaha bangiga ee wax ka qabashada jilicsanaanta iyo dhisidda adkaysiga Afrika. Waxaa kale oo fulinaysaa mid ka mid ah mudnaanta istiraatiijiyadda ee hagaajinta tayada nolosha Afrika. Qaybta xisaabaadka ee bangiga ayaa la socon doona hirgelinta mashruucan. Waa hag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.